Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaaray Champions League. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo caawa ciyaaraysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar. Haddaan ku bilaabno kulamadii xalay Champions League laga ciyaaray, waxaa kamid ah PSG Bayern Munchen. Marka PSG xalay guul weyn bay ka PSG xalay waa la garaacay. Bayern waxay gaartay guul weyn, sababtoo ah 1-0 bay kusoo garaacday PSG gurigeeda. Marka xalayni guriga waxaa lagu ciyaaraya Bayern Munchen, gool kalaa laga dhaliyay, saas waxay kusoo baxay 3-0 camal kusoo baxday. Marka Bayern Munchen PSG way reebtay. Hambali waan leeyahay taageerayaasha Bayern Munchen, sababtoo aatay tiimkii Jamaal iyo waxaa soo baxay ee Bayern Munchen. Marka hambali aan leeyahay PSG xalay Messi iyo Kylian Mbappe waa reebay, inkastoo xalay Neymar dheelaynin. Ramos iyo Messi iyo Kylian Mbappe waa la, inkastoo Mbappe oo xalay habeenkiisa ahayn oo Messi la dhaqdhaqaaq sameynaya, laakiin uun saasay taa way hareen. Kooxda PSG waa kooxdii ugu horeysay oo harta kooxaha waaweyn, kooxa dhanka kooxaha waaweyn. Kooxa badan bay u badantay inay hari doonaan xilli ciyaareedkan Champions League. Halkaasaan uga baxno Bayern iyo PSG. Taageerayaasha Bayern Munchen hambal yaa leeyahay. Barcelona soo raatay, PSG na ku dabardatay. Marka kulamada kale la ciyaaraha kamid ah Inter, AC Milan iyo Tottenham. Tottenham xalay horto way hartay. Sorry waa leeyahay taageerayaasha Tottenham Hotspur. Intaasay koob la-aan bay kusii dheeraanaysa, inkastoo aysan koob qaadin waqti badan ay kusii darsanaysaa, sababtoo Harry xalay wuu dadaalay, xilli dambe waxteen gool la reebay, laakiin uma suurtagelin. Marka AC Milan waxay kusoo baxday 2-0. Farqaanta loo fiiriyo 1-0 ay kusoo dhaliyeen gurigooda Syria. Markii hambali aan leeyahay AC Milan ay keeneen. Kulamada caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah dhanka Europa League, Manchester United baa ciyaareysa. Manchester United oo ogtihiin in lagu soo dhuftay kulankan kulankii kasii horeeyay 7-0, way ciyaareysaa. Marka heer Manchester United iyagoo og inay fadeexad dhexda ka taal oo 7-0 lagu soo garaacay Liverpool soo xasuuqday. Marka caawada koox reer Spain bay la ciyaareysaa Europa League, laakiin inkastoo kooxdaas Real Betis bay la ciyaaraya. Real Betis kulankan kulanka ka horeeyay ay la ciyaartay dhanka La Liga, Real Madrid bay kusoo celisay bareejo. Caawana waxay la ciyaareysaa Manchester United. Manchester United marka waxay dooneysaa inay guul weyn gaarto, sababtoo ahaatay inay kasoo noqoto xasuuqa u geysatay Liverpool 7-0 waa meel ku qoran. Marka heer Manchester United waan arki doonaa caawad hadday guuleystaan ay iska meeraan guuldaradii kasoo gaartay kooxda Liverpool. Kulamada kale la ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal, ayada xitaa waa ciyaareysaa. Marka Arsenal ayada Europa League ciyaareysaa caawa, waa arki doonaa Arsenal hadday kuna guuleystaan. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka doona soo gaarna subscribe isataan ee la garaysaan muuqaalka muuqaal inta kulan doona sidaas ay nabadgelyo.